Macalin wasiir, waa ku hambalyeynayna, soo dhawow, cusub baa tahay. Su'aalahaygu anigu buugga hore uma soo akrin, hadda meesha la iigu dhiibay, markii golaha shacabka loo qaybinayey waa ka maqnaa, laakiin intaan hadda meesha fadhiyay waxaan eeg eegay baan dabcan su'aalahana waxaan ka faa'iidaysan doonaa wasiirka la weydiinayo guddiga miisaaniyadoo loo dhiibi doono wixii su'aalaha xildhibaanadu ay soo jeediyaan inay ka faa'iidaystaan. Aniga waxaan yara eegay, waxaan intaan hadda eegay su'aal idinka weydiinaya ama aan raba inaan soo jeedin ka sameeyo. Markaan eegay qoondooyinka loo qoondeeyey madaxyada dowladda, xafiisyada ugu muhiimsan dowladda madaxyada waxaa ka mid ah maxkamadaha. Maxkamadihii dalka waxaad u qoondeyseen miisaaniyad aad u yar oo 5 milyan iyo jajaba, 5,700,000 iyo wax saas ah. Waana maxkamadihii oo dhan, maxkamadii sare, rabadii racfaanka, gobolka, maxkamadihii. Sidoo kale isagana waxaan aad u yarayseen oo aan leeyahay xataa wax ka tiridda hadda ama marka hore yarayd garyaqaanka guud, oo isaguna aad yani 600 wax saas oo kaba yarba xafiiska garyaqaanka uu ka yaryahay. Ayaantan dowladdu waxay bilowday la dagaalan corruptionka ah. Haddii maxkamadihii waxay ku shaqeeyaan ay yihiin xafiisyada dalka ugu waaweyn, xafiiska dalka ugu sarreeyey, oo dee dalku waa baarlamaan, prime, xukuumad iyo garsoorka uu miisaaniyad lahayn, sidee corruption la'aan dalku noqonaya? Waa meeshaan leeyahay waxaa dalka laftiisa ka qaban haddaan garsoorku uusan miisaaniyad iyo awood lahayn ma shaqayn karahayo. Su'aasha labaad oo aan rabo iyadana inaan halkan ka soo jeediyo, waxaa ku qoran awoodaha wasiirka, wasiirku inuu mashruuc shuruuc ku bedeli karo. Wasiirku inuu mashruuc ku bedeli karo waa sax, oo waxaa dhici karta mashruuc meel aan ku habboonayn ama uusan ka fuli karin marka hore loo qoondeeyey, laakiin isbeddelka laftiisu wasiirku inuu takrifali doono, inuu sixi doono oo meeshuu mashruuca ka bedelay, meeshuu u bedelay uu cadaalad ku sameeyey, faafreeb bay rabtaa ama la socod bay rabtaa. Ilaan inta badan mashaariicda adduunka deegaamada la siiyo baarlamaanka soo gudbiya, oo xildhibaanada waxay leeyihiin deegaamadooda waxay leeyihiin wax la yidhaahdo qoondada horumarinta deegaanka ama wax la yidhaahdo CDF-ka. Baarlamaanka iyagaan qondo horumarin deegaan ma xildhibaan inta taga oo assessment deegaanka ku soo sameeya, miisaaniyadda qaranka u suganayaa ma jiro. Mashruucii marka hadduu wasiirka soo maro, wasiirku waa in xoogaa faafreeb la'aan baa ku jirta halka. Marka waxaan iyadana oran lahaa meel og ha lagu daro. Aad baa u mahadsantihiin labadaas su'aalood, waa mahadsantihiin.
Xildhibaan.